Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamawaana iyo mar kale, waa cashir kale. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhiirigelinta dhegeysta, tan guud iyo tagaar. Ta guud markaa fahantaana tagaar fahmi kartaan. Ilaahay idankiisa, Allaha idin fahansiiye. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Waana khasab maahayaa, waa talo. Talo waa tii Ilaahay. Marka talo lagugu darsado ama lagu xasuusiyo, maalin walba talo lama hele, waa inaad taada ku kabtaa. Tii Ilaahayna meelay taallaa. Soomaaliya waxay dhahdaa, khayr Allaha siiyee, waa iska tashanaynaa, laakiin tii Ilaahayaa meel taallo, beentood maaha. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Waad ogtihiin aanu malaynaa, mar walba waxaan idin dhahaa iska warqaba. Soomaalina waxay tiri, meel bugtiyo fartaa is og, Ilaahay baa wax oge. Saaxiibayaalo, maadaama ay tahay meeshu meel waano, saaxiibtinimo wanaagsan, waxaan noo hakanaynin baan daba orodnaa. Waa adduunyo, okay? Adduunyo ma hakanayso, ma istaagayso, way soconaysaa. Annagaa u xil saaran inaan ka faa'iidaysano waqtiga, Ilaahayna ugu xamdino, Ilaahayna ugu shukrino. Soo dhawaada, welcome. Maalin walba wejigeeda lahaa layiri. Haddaa isbeddel la kulanto, ha la yaabin, sida isbeddel degdeg, xanaaq, ciil, nervous, diiqad, noloshaa wadato, okay? Mar walba laakiin Ilaahay waa uga tooba keeni kartaa, ama Ilaahay waa ugu tooba keeni kartaa oo dhihi kartaa, Ilaahu tooba, faraha waa ka qaadi kartaa. Waayo adduun orod lagu gaari waa. Maanta haddaad si u fikirayso, berri si kale u fikiri kartaa. Maanta saa u fikiraysidna, berri way diidi kartaa nafta. Oo kolley meeqaa dhahdo baariyaan ahaan jiray, maantana waa diiday. Dadaa dhaho waa dood badnaa, laakiin maanta kuula iska ahay, alxamdulilah. Sidaan shalay u fikiraayo uma fikiro. I feel like inaan weynaada camal, garaad igu soo kordhay. Marka waa adduunyo. Haddaad shalay qurux badneed, meel walba kuu geegsaneed, maanta meel kastoo geegsaneed buuqay keeni kartaa. Weligeed lama ahaanayo bikala bambino garba fiino, laakiin waa ku faraxsanaan lahayn inaan weligeen liicin uun saa usoo taagnaano. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Bilaash looma dhihin jir haween waa gacan ku hayn. Muddo yar oo koobanaan dhalaalnaa, laakiin adduunku wuxuu naga rabaa inaan geegsanaano. Dadka waayeelka oo arkaysiin beri bay gabar yar soo ahaayeen. Adigana waxaa laga yaabaa xilligii ayagu qof dhalinyarahoo dhalaalaya soo ahaayeen inaad adiguna ama adduunka joogin ama aad beebiba ka ahayd. Marka waqtiga aa ku koraysay, ayaguna da aa ku kordhaysay. Saasuu fikira, insha Allah. Waxyaabaha inoo raagay sida farxadda, caafimaadka dhimirka, waxqabadka, kartida, xasilka, baarinimada, akhyaarnimada, iimaanka, kulli Ilaahay aan ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino. Maaha wax lacag lagu soo gadan karo. Maanta hadduu qof si u qaab darnaado, waxba lagama bedeli karo qaabka uu yahay, Ilaahay unbaa bedeli karo. So la yaab ma leh, Allaha afkeena waxsan ka keenay. Way dhacdaa inaa qof si isku bedelay la arko, isbedelkaasna uu daryeel u baahnaa, dhoodhoojin u baahnaa, farxad gelin u baahnaa, nafaqeyn u baahnaa iyo wixii lamida. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxa soo kordhay maxaa keenay? Maxaa sababay? Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og wax keenay, Ilaahay baa naga og. Laakiin qofkii waxaa la yidhi dadka dhex galo ayaa wax fahmi karo. Isbedelada qaar waayaha keenay. 10 sano oo cimriga oo aan noolaano, soo lasay 30 sanaa ka bilowda oo fiirsashada caafimaadkaaga. Caadi bariisii baastaa cunaysa, waa cunaysa, waa cabaysa, waa cararaysay. 10 sano ka bacdi waxaa aragtay adigooba tallaabadiiba ku dhibaydo, daalan, hawshii aad shalay daf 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 ku qaban jirtay maanta ma qaban kartid. Hadalkii aad maanta oo dhan dhegeysan jirtay ma dhegeysan kartid. Hadalkaa ku dhibaa, iftiinkaa ku dhibaa, howlqabadkaa ku dhibaa, hurdo kaama soo dhacdo. Cunno haddaa cunto sibaad u lalaboonaysaa ama u diiqadoonaysaa. Cunadii aad maanta oo dhan dam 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 damka siinaysay waxaa laga yaabaa maanta inaadan riixi karin.
So intaa dhalinyaro tahay, dadkaan wax ku hor cunaynaa, dadkaan ku hor hadlaynaa, dadkaan la murmaynaa, dadkaan la doodaynaa, meel lagaa raacayna mataqaanid, sax? So adigoo jiqa haddaa is aragtid, maxaa sababay? Waxbaa keenay, sax? Waayo haddaad weligaa koolkoolin ku noolaan lahayd, tin ilaa cirib, nafaqayn, lebis, farxad, nasasho, jimicsi, masaaj, duco, dha il bini aadana aa ka gaba lahayd, waxaa laga yaabaa 50-ka sano adigoo dhaafay inaad sida 30 jir u dhalaalaysid. Laakiin markaad iska dhex booddo howl adduunyo, waa laga yaabaa inay kaa daba timaado. So maxay arkaan dadku markay ka daba timaado? Gariir, qoyaan ama dhidid, garaac, hilaac, olol, qodxo qodxo, barar, neerf kacsan, xidido wada taagan, waxyaabaha sida oo fiix camal, like madoobaad. So lasee cagaha maxaa ku dhaco? Waa ogtiin caafimaadka cagaha aadaan uga hadlaa. Jirku markuu wax tabanayo, dadka qaar qaarka dambaa buuqo, dadna qaarka koraa buuqo. Laakiin qaarka dambe haddaan ka hadalno, waxaa imaanaysa dad habeenkii xataa markay seexdaan murqaha rooro, like muscle spasm wax la yidhaha ku dhaco. Ma nafaqadaa kaa yar? Ma howlqabadkaaga ishu kaa raacday? Waa aragteen dadka qaarkood markaan shaqaynayno, bismillah, aad ayaan u rooroornaa, like gabar fariida ee howl ay u hagarbaxaysa gacanta ku hayso, durbo inay u hagaajisay wax walba jeceshahay. Qofkii marka iska indhagumeydi ahee isha saaroon maasha Allahna u dhihin, il way ka raaci kartaa. Waayo dadka qaarkood waa soo fariidiin, aad ayay fariidiin u yihiin, maasha Allah maasha Allahna looma dhahayo. Qofka qof kuugu dhow ayaana howlqabadkaagaas hadduuna maasha Allah kaa dhihin, kuu dhihin, il ku raaci karo. Fariidnimada waxyaabaha laga qaado waaye isha. Oo waxyaabaha haddii la waayo dadka lagu caayo, la yidhaha waa lazy, waa hebelo, waa xoog dhabiil, buuqaa lagugu furayaa. Haddaad fag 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 leedahayna, cagahaagaas yararka ah oo bilaa energyga ordaayo, maasha Allah looma dhaho. So adigaa u xil saaran iska xakameynta ishooda, Allaha kaa qabtee. Adigana haddaa ilmo tahay, ma ogid ilmanimay tiri Soomaali waa cadow laga koro. Isha bini aadanka Ilaahay ka magan gal, haddii la doono kuguma soo dhacday, waad hor dhufdhuflaysaa. Dad waxaa jira meesha shaqada xataa la yidhahdo, oo shaqada maxaa iskugu dhabar jibinee, wallah caadiya u boobboodaysaa, wallah maanta maalina ahayna arki doontaa. Bal adigu yaa ku yiri aniga igu mashquul? Haddana ma dhihi kartid waa igu mashquulay haddaan shaqadeeda si fiican u qabsanaa. Maasha Allah iyo dhabliis isha iga leexi haddaa tirahdo qofkaas, waxaa laga yaabaa salaan dambe inuu kaa qaadin. Dadka qaarkood waxay rabaan inay siday doonaan kuula hadlaan, wax jawaabana aadan soo bixinin ebedka. So waa adduunya marka wax la maraayo Ilaahay baa naga og. Da-dii dhibaatay keeni kartaa. Caafimaadkii shalay amarka Ilaahay aad ku daasho daashoonaysay oo maantoo dhan haddaa shaqaynaysa xataa aadan dareemeynin daala, maalintuu waqtiga iscuno iscuno iscuno, jirkuna nafaqa yareeyo, way dhici kartaa caajis maskixiyan. Soomaaliya waxay tirahdaa marna maskaxdaa laga daalaa, marna jirkaa laga daalaa, marna labadaba. Inaad mutaysato mar labadaba laga daalay, levelkaas inaad gashaa dhici karto. Yes, ma rabno inaan jirka ka daalno, maskaxda ka daalno, laakiin haa, haddaadan marnaba isku turin, marnaba nasan, marnaba daryeel raadin, marnaba koolkoolin raadinin, ila gara sheekada waa la jir daalayaa. So waa aragteenaan malaynaa markaan idinkugu adeegayo caafimaadka jirka iyo qurxintiisa iyo waxtarkiisa, ood idinkuna samaysaan. Qaarkiin waxaa dhahdeen fudaydaan dareemay, khafiifaan dareemay, alxamdulilah, kaarkii waa idaayay, bararkii waa iga degay, quruxaan noqday, kalsooniyaa ii soo baxday, isku roonnimada dhinacyo badanaan ka dareemaya. Si awalka hore hayaacday naga ahayd. Qayb walba oo saas aada ugu cagjoojido waa ku tabar celidaa, waa kusoo tabar celidaa, waa ku niyad samaataa. Laakiin afadka kaagalaa uquur, howlqabadka kaagalayo uquur, sababta oo ah howlqabadka kaagalayo Waa maslaxadaada, waa quruxdaada, waa tabartaada, waa caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri inaad dantaada aad arki kartid. Laakiin haddaa lala baroorto cagaha i bararsan, maantoo dhan cagaha i barar, cagaha i barar, wax isbedelaa la sameynin. Haddii maantoo dhan la dhaho way ololaan, way i karkaraan, saasay i noqdaan, mid baa ii daran, labaduba isma dhaamaan, wixii aa ka sheegtayba waxqabaday rabaan. So haddii lagu yirahdo ka waran blood circulation ay rabaan, duugduugisay rabaan, nafaqay rabaan, wadwaday rabaan, qaboojinay rabaan ama kululeynay rabaan, wax walba loo bedelo, kabaha loo bedelo, sagsaanta loo bedelo, loo sameeyo relaxation u qaasa, meelo la tago, cagaha lagu masaajeeyo, adiga inaad guriga soo dhigatid equipment, alaabo aad u isticmaasho caafimaadka cagaha. Hadda waad aragteen, halna maaha, labana maaha, daryeelkaasoon lasoo koobi karin. Ogolow, afkana ka wad nafaqo, ducadana wad, u fiirsa marka maxaa isbedel yimid. Dadka qaarkood ilaa Turkiga ay u dhoofaan, Indiya ay aadaan, ayagoo cagaha ka cabana, cagihii oo qaadi waayey jirkii ka korreeyey, lafihii cagaha oo isxoqaayo, lafihii cagaha oo qalloocday, dheecaanka lafaha u dhexeeya oo dhan, ama jilib ha noqoto ama sin ha noqoto ama baabaca ha noqoto, ee dhammaaday, lafaha lafdheerta ama kaafka ama kubka, lafta dheeree jilibka iyo baabacada u dhexeyso ee garaacmato, dhuux yaraysay. Marka markay nafaqada kaa yaraato, ma aha inay nafaqaa yaraato bas ahaato, jirka dhanaa qaylin karo, dhabarkaa qaylin karo, sinahaa qaylin karo, garbahaa qaylin karo, cududaha iyo gacmaha, jilbahaa qaylin karo, meel kastaa qaylin karto, baabacada lagu socdaa qaylin karto. Marka waxa loo sameeyana, ama ha noqoto hal shay ama ha noqoto 1000 shay, waa inaad u indho dheerdheer tahay ama aad ku niyadsan tahay ama aad dhegeysan karto ama aad baran karto ama aad doono karto ama inaad xataa isbarbar dhigi karto maalintaa dhibaneed. Ilaahay baa dhibka keeno, Ilaahay baa dhibka qaado, waa itixaane, iyo maalintaa relief dareentay ama isbeddel dareentay, maxaa u dhexeeyay talo? Marka dabiibka ma aha leh wax cusub baro leh, ma aha wax cusub samee waaye, wax cusub baroobee waaye, wax cusub doon waaye, kaydso waaye, laasimo waaye, u duceyso waaye, ku talagal waaye, lifestylekaaga bedel waaye, and never ever ever gadaal ha u noqonin, keep going. Waaye wax walba wanaagooda marka la dhadhamiyo, waa aragta, waa lasii wadaa. Haddii kale wixii way baaqanayaan. Ayaanaa ku raysato, waa ka roortay. U fiirsadan, Soomaali saasaa nahay, waa raysanaynaa, waa rooreynaa, ma rabno wixii inoo dhaqanahaa inaan ka tagno. Shalay wixii ku baday xanuun way soo noqonayaan maantana, waxaan soo noqonayn male, xanuunaa soo noqdo, buraa soo noqoto. Markaa isbeddel qurux badan aragtid, waa inaad ku dhagtaa si uuna kaaga baabi'in, Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Dad waxaa jira marka hormoonka markuu imbalance kaga dhacay cagaha ka dareemo wax badan. Waxay dareemayaanna waa xanuun, garaac, barar, olol, qodxo qodxo, wax badanoo lasoo koobi karin. Maanta haddii la dhaho caafimaadka lafaha loo adeegaa, waa yaabe, anigaa yaabay oo wax arkay waayo, waa yaabe. Waxaana u yaabee wax kale maaha, ishasta way kugu cusub yahay. Markii hore haddii la sameyn lahaa wax badan oo caafimaadkeena u roon oo aan baran lahayn oo waqtigana ku xisaabtami lahayn, way dhixi lahayd inaan wax badan faa'iidadeeda aan fahmi lahayn. Laakiin ma naqaano. Marka lagu yidhaahdo samee wax kuu roon, waxay kugu noqonaya culaab iyo culays. Laakiin haddii dhaqan ahaan aan naqaana, la yaabi maysid. Waxaa ogaanaya inaa maanta u baahan tahay. Maanta haddii la yidhaahdo qubayskaaga iyo nadaafadda gurigaaga iyo cunno karintaada, la yaabi maysid. Infact waa ku jiifanaya, berri maxaan karinaa qadada? Meeqo kun oo naga mid ah marka habeenkii dheega sii dhigayno dhulka aan ku fikiraynaa oo berri qadadaas kari, waxaas waxaas qabo, oo berri dhardhaqoobaa ii yaalo, waxaas waxaas banaanka ka doon, waxaas waxaas arrimaheeda Ilaahay idankiisa insha Allah dhammee. Annagoo programaysanaan seexanaynaa. Saas way Soomaali waxay u tirahdaa, annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Marka ha la yaabin isbedelada, laakiin maxaan ka qaban karaa dheh, insha Allah. Soomaali soomay dhihin dhibka lama dhaho muxuu u dhacay, laakiin maxaan ka qaban karaa baa la dhahaa, maxaan ka qaban karnaa baa la dhahaa.
Marka waa sidii naloo ammaanay oo loo yiri weynaadaa wanaagsanaadee. Ilaaha weyn oo waaxidee, haddaa gabar weyn soo noqotay, caafimaadkaaga cid kaaga dhow ma leh, u fiirso insha Allah. Caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raacana Allah keena, aamiin. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka la isticmaalayo daryeelka fertilityga, tin ilaa ay cirib u fiirsada, juucjuuca naga kacay, quruxdaan dareenay, xuubdhacsigaan sameynay, ama sida aan u dhogor wanaagsanaanay, isbedelada. Dadka qaar waxay dhahaan indhaha nuurkoodii baaba iisoo noqday, maqaarkaygii baa dhalaalay, jirka hoosaa isnadiifiyey, wasaqda iga soo baxda waa yaabay, hurdadeeda waa toostay, waa sii yara caatoobay, hadda aad ayaan u dhildhilnaaday ama aan u dareemayaa inaan xoogaa yaa naaqus badan xulus i haysay waa iga baaba'day, amiin, caajis badan waa iga kacay, nervous badan waa ka dhex baxay, aadaan u duco badnaaday, aadaan u sadaqa badnaaday, happy ahay, alxamdulilah, aadaan u maqsuudsanahay. So yes, waa inaad isku duceysaa, daryeelka isku ammaantaa, dantaada biidnillaah daba socotaa, wixii ku baxaba aad diyaar u noqoto. Waqti hadduu ku baxo, qarash hadduu ku baxo, understanding iyo aqoon hadday ku baxdo, yes, waxa dhan waa loo baahan yahay biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, insha Allah, wixiina haysto dhibe, waxaan fahansanahay, waxaana fahansanayn, Allaha naga dulqaado. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum.